Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa ka baxay deegaano dhowr ah oo ku yaala gobolka Galgaduud. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay dib uga baxeen qaar ka mid ah deegaanadii ay dhowaan ka saareen Al-Shabaab. Laanta afka Soomaaliga ah ee VOA-da ayaa sheegtay in ciidanka dowladda ay dib uga gurteen deegaanada kale ah Ceeldheer, Masagawaay, Budbud iyo Galcad oo dhammaantood ka tirsan gobolka Galgaduud. Warkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo shalay gelinkii hore ciidanka dowladdu ay isaga baxeen deegaanka Wabxo, islamarkaana ay dib ugu laabteen halkaasi Al-Shabaab. Ma jirto wax dagaal ah oo laga soo warinayo deegaanadan oo ay ciidanka dowladda federaalka dib ugu gurteen. Dhinaca kale, taliyaha guutada 26aad ee Cali bin Abi Daalib, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig oo ku sugan degmada Ceelbuur ayaa sheegay in ciidanka dowladda ay meelaha qaar uga baxeen istiraatiijiyad dagaal.